Shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka aragtidooda ku aadan ka dhiibtay xayiraadii iyo xadhiggii dhowaan ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday wargeyskii madaxa bannaanaa ee Haatuf. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Saaxil ku nool ka mid ah, waxaan aad iyo aad aan uga xumahay xukuumadda maanta ku taxadiday wargeyska ee maanta xidhay. Aad iyo aad baan u cambaarin. Waxaan xukuumadda waa inay ka daysaa wargeysada aanu kala soconno warbixinta maalin hariya habeen, inay xukuumadda ka dayso caburinta tacadiga oo wixii aanu shalay ka codeen. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta waddanka haysta, madaxweyne, muddadaada maanta waxaa ku hadhay muddo aad u kooban oo sanad ka yar, maadaama wixii aad dhigtayna aad shalay wixii aad ka caban jirtay maantana aad ka cabanaysid. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa wax ku yaallo aad taariikhda aad kaga tagtay maanta. Wargeyskan waxaa leenahay waa in maanta loo soo celiyo xorriyaddiisii si degdeg ah.
Cambaareynayaa xadhigga lagula kacay wargeyska Haatuf oo la xidhay weliba guddoomiyaheeda ama milkiilaheeda Yuusuf Cabdi Gaboobe. Xukuumadda Siilaanyo waxaan kula talin lahaa, ha iska daa muxuu ahaa saxaafadda inaad xidhaysid. Halkaa aad taagan tahay saxaafad baa ku gaarsiisay. Inaad iyaga kor u qaadid mooyaane inaad muxuu ahaa xidhid maaha. Waxaan leeyahay anigoo weliba ah aqoon-yahanka gobolka Saaxil, madaxweyne, sidaan waa laga fiican yahay. Haddaad saa kusii socotid waxaad u dhaqmaysaa sidii dictatorshipka.
Waxyaabuhu Siilaanyo xalkan ku soo gaadhay markuu madaxweynenimada u tartamayey, waxyaabuhu ku taamiyey waxaa inuu saxaafadda wax u qabto. Maantana isagii baa caburinaya. Marka waxaan kula talin lahaa, hadduu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland yahay, saxaafaddu waa waxa keliya dadka dee kala wada, waana waa awooddii shacabka.
Tii koowaad waxay markii horreysay wuxuu ka faa'iidaysanayay isagu had iyo jeer saxaafadda iyo baarlamaanka labadaba aad uga faa'iidaystay. Saxaafadda marka la eego, dowladdii hore ee Daahir Riyaale ka ama dowladdii udub waxay xidhay 17, laakiin isagu labadii sano horreeyey wuxuu marayaa 68 ayuu marayaa. Taasna waxa weeyaan mid ku xun dowladda.
Yarta gobolka Saaxil, saaka haddaan ra'yigeyga ka dhiibto arrinta xorriyatul qowlka ee lagula kacay wargeyska Haatuf iyo agaasimihiisaba, kolley anigu waxaan u arkaa uun dimuqraadiyaddii Somaliland oo meel lagaga dhacay. Taana kolley xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba aad bay kusoo halgami jireen. Berigii hore ay odhan jireen waxbaanu ka qaban doonaa xorriyatul qowlka, laakiinse waxaan u arkaa xorriyatul qowlkii inuu maanta uu taagan yahay levelkii u dambeeyey ama riiqii u dambeysay ay marayso.
Ma aha markii ugu horreysay ee ay albaabada iskugu dhuftaan goob ka mid ah goobaha saxaafadda xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, balse waxaa wargeyska Haatuf ka horreeyey Hubaal oo ay ciidamo galeen goor habeennimo ah, waxaana tiraba u xayiran xukuumadda uu hogaamiye Axmed Silaanyo labada wargeys ee Hubaal iyo Haatuf. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.